Champions. Kooxda Manchester City oo rikoodh aan weligeed la qorin ka dhigtay horyaalka Premier League xilli ay ku guuleysteen horyaalkoodii afraad oo xidhiidh ah. Manchester City ayaa ku guuleysatay koobka horyaalka Premier League markii afraad oo isku xigta. Weligeed tani kama ay dhicin taariikhda Premier League inay koox horyaalka qaado afar xilli ciyaarood oo isku xiga. Pep Guardiola iyo ciyaartoydiisa ayaa isku qoray buugga taariikhda Premier League kadib markii ay kulankii ugu dambeysay xilli ciyaareedkan ay caawa 3-1 ku garaaceen kooxda West Ham oo marti ku ahayd gegada Etihad Stadium. City ayaa si raaxo leh ciyaarta ku bilaabatay kadib laba gool oo u dhaliyey laacibkeeda Phil Foden, laakiin waxaa ciyaartu xamaasad yeelatay markii ay kooxda West Ham uu gool u soo celiyey ciyaartoygeeda Maxamed Kudus ka hor waqtiga nasashada. Balse laacibka khadka dhexe ee Rodri ayaa ciyaarta u diray hurdo dheer, isaga oo dhaliyey goolka saddexaad bilowgii qeybtii labaad ee ciyaarta. Manchester City ayaa u baahneyd keliya inay guul gaarto kulankooda ugu dambeeya xilli ciyaareedkan, wax kastoo ay noqoto natiijada Arsenal iyo Everton. Sidaasi darteed waxay xaqiijisteen hanashada horyaalka Premier League. Man City ayaa awood ku haysata horyaalka Premier League, iyagoo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ku guuleystay horyaalka toddoba jeer, taasoo noqonaysa mid waali ah ama inay koox kala samayso. Waxaa sidoo kale horyaalka Premier League ay ku guuleysteen lix jeer toddobadii sannadood ee ugu dambeeyey. Kooxda Arsenal ayaa sidoo kale qalbi jab ku dhammaysatay xilli ciyaareedkeedii labaad oo ay ka burburtay rajada Premier League, taasoo ku dhammaatay murugo xilli ay Man City dabaaldeg ku jirto. Arsenal oo ku badisay guul 2 gool iyo 1 ah oo ay ka gaadhay kooxda Everton ayaan u dabaaldegin guusheeda oo ay ciyaartoydeedu niyadjab iyo oohin kaga baxay garoonka, sababtoo ah Manchester City oo ay rajadooda ku xidhnayd ayaa 3-1 ku karbaashtay kooxda West Ham. Arsenal ayaa ku hamiyeysay inay ku guuleysato horyaalka Premier League oo ay ugu dambeysay sannadii 2004-tii oo laga joogo muddo 20 sannadood oo buuxda ah, waxaana xilli ciyaareedkii labaad oo xidhiidh ah ku dhammaysteen kaalinta labaad ee miiska kala sarreynta. Haddaba daawade, ma kula tahay in kooxda Manchester City koox iska celin karta ay jirto xilli ciyaareedkan? Haddaba haddii ku qanciyo barnaamijkeenu, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeena.